Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hooggaygiiyo shallaatadeedii buu leeyahy, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin. Laqad adallanii can aldikr bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhiro la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna.